Ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyad na saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee kasii daraysa maalinba maalin ka dambaysa?
Dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa maaragtay ha.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo u dulqaado waaye barobagandada Xasan Sheekh Maxamuud ku qaraaba jiray. Itoobiya oo bahdil ku samaysay Midowga Afrika gudihiisa wafdigii Soomaaliya. Taana waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud awooddii dalka oo lahaa 30 sano kadib in maanta Itoobiya nin Oromo ku diikaaliyo sumcadda ku ciyaaro. Sheekh Shariif baarlamaanka ayuu tagay, afkuu furtay, wax alle wuxuu soo bandhigaa inay siyaasadda inay dhiiqato banaanka soo dhigay. Ummadana Soomaaliya wuxuu ka dhex sheegay inay maanta halis ku jirto, dhulkooda la kala qaybsanayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku mashquulsan yihiin inay maamulo weeraraan iyo inay dastuurka bedelaan ee ummadda kala qaybiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay: madaxweyne, wax dhahaa been waa noo sheegtee, maqaamka Muqdisho meel inuu saar. Waxa maanta shacabka Muqdisho ee dhib la daala dhacayaan yaa u sababa? Marka siyaasaddii baarlamaanka gudihiisa lagu isugu yimaaday. Marka Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay: 30 sano maana arkin wax maantaan arkayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo keenay wax ummadda Soomaaliya dhulkooda lagu boobayo.
Oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu kontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliya in la qaato.
Haye, 30 sano dhul Soomaali maba la haweysanba. Dagaaladii Soomaaliya soo maray, hogaamiye kooxida la soo maray, Itoobiya damac kagama jiro bad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed iyo maamulo inay hoosta kala hadasho. Waa jirta inay maamulo hubaysamaan dhul Soomaaliya maanta inay sheegato, inay doolar wax ku samayso, askar layso dhulkooda inta loogu soo galo, haddana dowladda warqad awoodi weyse. Welina waxay sumcad darro nagu samaysay madaxweynihi martiqaad u ah. Waxaa la socda haddana sirdoonka Soomaaliya Mahasalaad kama hadli karaan, laakiin shalay markay magaalo Muqdisho joogeen, Farmaajo waa qabyaaliistay dhahayeen, Farmaajo Itoobiya wataa dhahayeen, ayagana hortooda lagu dilay saraakiishooda, mana ka hadli karaan.
Way maanta loo haweystay. Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee kasii daraysa maalinba maalin ka dambaysa?
Haye, xaaladda amniga kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Shabeelladu xaalad fara adag lagu hayo, argixisada ku hayso, Galmudugu qallaaso ka socoto, Puntlandna oo rabo inuu siyaasad dabka geliyo, Jubbaland oo New Jubbaland ka abuuro, madaxweynaha raba inuu maanta Itoobiya karbaash ku dhufto. Waxaan dib ugu laabanaynaa hadaladii uu masaajidka ka afuufi jiray oo dhihi jiray Itoobiya waa cadow. Bal aan aragno Itoobiya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheegi jiray iyo maanta asigoo u safraayo.
Ay u muujinayso dowladda Soomaaliya cadaawad. Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Marka dowladda Itoobiya ay calan si jid kala taagan tahay leedahay weliba maya maya, waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan.
Doodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhiigga ku kiciyey Muuse Biixi markuu ka degay Addis Ababa oo aqoonsi oo la siinayay MOU-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu furka tuurtay, wuxuu taagaya dalka anaa madaxweyne ka waa inaa soo martaa bad martaa anaa kugu afgaranayo. Somaliland uguma hor istaagin ina aqoonsi keliya, wuxuu uga hor istaagay mashruucaas inuu asiga dhuuqo, mashruucaas inuu asiga dhuuqo. Marka Itoobiya oo shalay cadow ahayd Muqdisho lagu soo dhaweeyey, waa loo durbaantumay.
Berri ay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadir madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Balaayo geese la qabtay leedahaye, dib la qabto ama sayn la qabto male.
Balaayada uu ka sheekeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadii magaalada Muqdisho ahayd ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur taagan yahay, war maqaamkii Muqdisho aawe? Ummadda Soomaaliya maanta dhibaatada ay qabaan waa maxay?
Deegaanka Muqdisho ku nool matala la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxi lagu maamulaa iyo WhatsApp.
Dadka dhan waxaa lagu maamulaa mobile iyo WhatsApp aa lagu maamulaa. Systemkii gobolkii Banaadirna waxaa laga dhigay in jeebka Villa Soomaaliya lagu rito. Shacabka Soomaaliya canshuurtana way bixiyaan, wayna ku dhib qabaan.
Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen.
Qof iyo codda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeyna waa gobolkii Banaadirna dadka oo degmooyinka xitaa ninka maamula xitaa ayaga awood mula inay soo doortaa Villa Soomaaliya soo magacaabeyso. Maqaamkii Muqdishona meesha dastuurkaba gadaal dambaaba lagu qoray, waa laga hilmaamaba.
In laga hadlo dhibaatada shacabka maanta Muqdisho ku haysato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan fahmin halka maanta Sheekh Shariif afka furinaha uu taagan yahay. War ummadda Soomaaliya maanta waxa ku socdo waa halis.
Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer lasoo dhisaya maanta xaaladooda meesha ay marayso?
Dhegeyso.
Ma la socotiin?
Ciidamada qaranka Soomaaliya Sheekh Shariif ka hadla aadamadow markuu ogaado kiiskii ciidamada lasoo galay furkuu tuurtay. Raggan waa rag kambani isku xiran ee ummadda Soomaaliya raba inay dubtaan. Aadamadooba iyo Xasan Sheekh waa isla qaraabtaan. Si fiican u daawo una dhegeyso, waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud markii ciidamada kiiskii lasoo geliyay aadamada wuxuu leeyahay may kiiska laguma jiro, kusoo laabo, kusoo laabo.
Xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, Aniga waxaan aaminsanahay
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Si fiican u dhegeyso, si fiican u daawo. Aadamadow furkaa tuurtay, ciidamada Afrikana way baxayaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliya maanta intay ku dambeeyaan darxumo iyo duruuf xumo iyo dhibaatay ku jiraan. Ciidamadii qaranka Soomaaliya meel kastaba godobaa lagu geliyay, waa lagu laayay, waa lagu xasuuqay. Haddana ciidamada Afrika way baxayaan, dalka amnigiisu halis kuma jiro. Aadamadu wuxuu dhahay si fiican u daawo, waqti waa la gaaray.
Macna ma samaynayaan wey.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abaarno targetka.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajenda inaad kusoo noqotid.
Madaxweyne, ajandaha kusoo laabo. Mahna gelin Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa, hana gelin Xasan Sheekh Maxamuud qorsho wato dhiilaas la dhuuqnaa farma. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariifow, soo laabo, soo laabo, ajandaha kusoo laabo. Macnaha raggan meesha nabarka marka Sheekh Shariifna baarlamaanka haddoo tago iska jir. Ninkan waa nin miisaan culus, ninkaana waa ninka 99% madaxtinimada Soomaaliyeed iskoor ka haysto shacabka Soomaaliya. Waa ninka maanta Muqdisho ka gedmi kara, siyaasiyiinta Muqdisho ku nool maanta ninka ka gedmi kara waa wuxuu taagan yahay maanta 30 sano waxaan arkina maanta inayna ku arkoonaa.
Waa mahadsanta guddoomiye. Mudane aliya marwooyin, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxaa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo ween.
Dalkiyaaba halis ku jiro, dalkii Soomaaliyeed ayaaba halis ku jiro. Anagana maanta waxaan ka doodaynaa dumarka qoondada ha loo ziyaadiyo, ha layska dhaafo, ha ahaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku matalayay shacabkii magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garnoqsaa muxuu yidhi?
Maalin dhaweed ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban.
Maalin dhaweyd inaa Muqdisho lagu dilay ma la soo qaban. Aawo amniga magaalada Muqdisho? Waxaaba kaaga sii daran, soo qabta iska daaye, meeshii lagu mashquulay in cadaaladda lagu dadaalmay, cid yaaba la kafaalad qaalaa lagu mashquulay. War agoonta in la kafaalo qaado way fiicanta, laakiin ninkii dilay aawo cadaaladda? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuba taagan yahay xildhibaan uu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay xildhibaan kalaaba taaganba arrin cajiiba soo keena.
Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaanka apology ka bixiyo. Laakiin
Xildhibaan caraysana furka tuurta wuxuu taagan waa ninka dil waa in la dilaa, qisaasoo raadina waa. Laakiin Damal Jadiid sharcigooda ninka ayaga ka mid ah oo wax dila lama dili karo. Waxaana waxay ka keeneen wadamada dictaatoriyadda Ismaaciil Cumar Geele ka keeneen. Waxaa rabtaa walaaqaysaa, waxaa rabtaa sameynay, cid kula hadli karta mar haddaa madaxweynaha raalli kaa yahay waxaa rabtaa sameynaysaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga aan caadi ahayn, gantaal wuxuu ku dhufanaa aan loo kala harin.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad ma u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada?
War adi kafaalada laguma dirsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir aad tahay. Waxaa lagu dirsad waa maxay? Sharciga iyo nidaamka gobolka Banaadir lagu dirsan. Adi maxaa kaa qusay? Cad maxkamad maata. Marka siyaasadii Damul Jadiid ma kala yaqaanaan, waxaa loo doorta kuwa aan aqoon u lahayn, kuwa aan jaahiliina loo doorto siyaasadda. Cadaaladii Alle waxayba ka aaminsan yihiinba in qofka aqoonta la kafaalo qaado, diye ku daba meesha dulmi ka socdo. War qofka dhiigga daadiyey haddii la joojin dad kaloo laynaa. Qisaasta waxaa loo sameeyey, Ilaahay noogu sameeye waa maxay? Qofka dhiig yaa ka dulqaylina. Haddii qof wax dilo la dilo, meeshaas ku nagaana, dadkina way qabooba, cadaaladana way deeqdaa. Laakiin qofkii qof kastaba oo dilaayo la daayo, dhibaata imaanaysa.
Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo.
Ma maqlaysaa? Gobolka maqaamka arrintan waa gubaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maqaamka Muqdisho waa in la soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu ka hadla cadow waa labo, si fiican u dhegeyso.
Qarsana ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashameen.
Maxaa maqasheen? Dowlad maba tihiin ba adiga, maba tihiin dowladba. Maxaa bay la tashanaaba qarannimada soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo shalay Farmaajo joogay, dalada laga dawooday, heybadu lahay dhagoyskas. Fiiri maslaxadaada maqar ee lagu sax. Farmaajo wuxuu dantiisa ka dhex arkaa inuu heshiishiyo dadkan oo dantiisa ka dhex wuuna ku dangaaraya cadowgaaga janaaladu iska soo xir. Laakiin Xasan Maxamuud janaalo isku furay. Jubbaland maanta ma hayo, Puntland ma hayo, bal ku daa madaxweyne ku soco.
Warsamayno waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiin, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay ha.
Bal isweydii, Etoobiya ayaa maanta nin Oromo haysto ayaa qariiradii saban kara inuu soorba ka yeesho oo raba inuu maamulo karo soorba oo aqoonsana wax raba ka samaysana. Ishiis laga arka, ishiis lagu tuma. Madaxweyne, ishaada laga arka qaniyadaada haddii kulaada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xuduudda Geda aad kasoo daldashay ayaa dacfigaaga keenay.
Shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano.
Ma maqlaysaa? Madaxweynaha wuxuu taagan yahay annagaaba inaan ku sheegana dhul. Waa runtiis, laakiin awood ma uu leeyahay? Asaa Jigjiga ka tegey xilligii Cabdi Iley joogay, asaa ka deguu taagan yahay Jigjiga Soomaali maba kamid ahaynba. Waana qariradii sabanka iyadoo og yahay, waa qarirada loogu talagalay ummadda Soomaalida weyntii dhulkii naga maqnaa. Waa maantana qariiradii sabanaa laisku haystaa, doola waxa badda ka dhacaysa, wax raba laga sameynaa. Haddana waxayba gaaray Itoobiyaanka isla weynidooda 3 maalin u bax janan ma janan ma saas kale dhulka mid Etoobiyaan iskale janan dhulku muwaadin Soomaaliyeed waa.
Etoobiya annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto.
Ma maqlaysaa? Madaxweynaha waa handada furka tuurta. Qofka markuu booto badan waxaad arkaysaa wax ka qayli badan ma leh. Fulay iyo fuusto faaruq waa isku qayli. Fuusto faaruq haddii maanta la dildilina qalalaw qalalaw ee leedahay, laakiin fuusto shidaal ku jirina dhawqeeda waa yaryaa, waa dildil, baa dareemaysa inay wax ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud bootadiisa xataa baarlamaanka nafsadiisa laga soo afuufay.
Amnigaa noo ah ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliilaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo.
Habka midnimada qaranka loo Sheekh Shariif, anigu waxaa dhahay Sheekh Shariif baa baarlamaanka taga. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud qiyaamaha hafkeeda ku yeeray Villa Soomaaliya ma laga seexana habeenkaas. Habeenkaas kafeega waxaa loo cabaa sidii lix lix kalaasaa loo cabaa, caadi ma. Wuxuuna afuufaa waxay tahay nabarow taabana. Itoobiya waa karbaashay, haddana wuxuu taagiyay amniga dalka halis ku jira iyo midnimadii Soomaaliyeed.
Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga u laabana.
In dastuur sidan ku socdo dalkana lagu soo handado, lagu soo yaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inama qabato waa.
In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay iska qabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey.
Dalka Soomaaliya aslan wuxuu ku burburaba waa waxa dictaatoriyad kursiga dhan gacanta ku dhigo sidooba ka yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkii dhamaaba gacanta ugu jirin. Laba maamul goboleed la weerarayay, labada maamul oo dagaalka ku qaaday Daarood, kuwii Hawiyaaba halis ku jiro. Fiqin wuxuu taagaya madaxweyne baasha hoosteena ka qurunsan tahay, annaga aan xalino marka hore teena markaan ka adkaanaan mid kale aadi karna. Xasan wuxuu yidhi maya, waa Puntland, Jubbaland oo faraha laga geliyo, Qaatumana waa in waqooyi bari la kala kiciyo oo fadhi la soo celiyo, Axmedowna waa in maamul goboleed cusub laga sameeyo New Jubbaland laga.
Laakiin xalku kaliya wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Option kale ma jiro miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa
Waa fududahay. Madaxweyne wasaaraha iska joogo, madaxweynaha waa u ogolaa hadduu soo magacaabanayo, markas fahmi waan haska diro. Laakiin madaxweyne ma rabno oo wasaare tokaysa jikada guriga ka shaqeynaya, gabdha jahan guryaha waxaa qaay shaa u shuba, kafe u shuba. Anaga ma rabno ra'iisul wasaare marxuum ma rabno. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay war waxan waa la isku ciyaaraa, meesha dowlad kama jirto. Horena u sheegay waxa meesha ka socdo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur karbaashkii oo soo qaatay waxaan ku tusaa hadal oo Xasan Sheekh Maxamuud buunku ku yeeri waa yaaba. Anaa waxaan dhahay ninkan gantaalka uu ridayo qisadii Nabi Muuse ooba usoo qaadanaa, qisadii Nabi Isaamir dhex marto soo qaadana. Wuxuu taagay Xasan Sheekh Maxamuud qisada tusaalaha ku qaata.
Fiiri, meel kasta waxaan kusoo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan ii sheego. Nabi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi.
Iska jir qisada oo soo qaadanayo oo kitaabka Alle ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku noqonay sida dhibil daba.
Markuu soo noqday Nabi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiis Haaruun. Wuxuu ku yidhi maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa.
Markii laisqabto labadaada isqabtaanba, qofka walaalkiis garka u qabtay Nabi Muuse Haaruun qabtana, waxa meesha laga hadlayo waa siyaasadda ee maanta taagantahay Damul Jadiid ee xaqa ka hadli la'dahay, ee isqaba la'dahay, maanta ummadda Soomaaliyeed ay kala tegayso oo badbaadin la'yahay, haddana cadowgii Soomaaliyeed ee kusoo duulaya wax ka qaban la'yahay. War qisadan ku cibri qaadaa la taagan yahay.
Laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila, waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer bani israa'iila kala dirtay.
Haye, reer Bani Israa'iil isku haynteeda maadaama Saamiri sameeyey inay caabudaan dibi oo shaydaanka u sheegay oo wax qalday, Haaruun wuu baqay inuu qoomkiisa kala tafaraaruqo. Xasan Sheekh Maxamuudna dowlad dhammaystiran waa loo dhiibay. Haaruun wuxuu ilaalinayay inay reer Bani Israa'iil midnimadu ilaas, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku laabto oo fadhiya bis darteed ayuu ummadda Soomaaliyeed maanta noqotay Itoobiya waxay rabta ka samaysato, ay qof muwaadin dhulkiisa jooga ka tahriibiso, bax tiraada meel kale aad.
Marka midnimada reer bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan.
Haye, si fiican ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuudna shalay Itoobiya waa cadow, haddaan ku geenaa, haddaan ku geenaa. Soomaali waxay tiri mataqaanaa nin jooga loo af jooga looma adeego. Xasan Sheekh Maxamuud asaa jira cadow waa labo, cadow hee waa labo, bal naga dabagey madaxweyne.
Naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Haye, shalayna waa Shabaab, maantana waa laba. Laba yaaba marka iska sug. Madaxweynaha markuu masaajidka ka afuufayo Somaliland dhiigkarka ku kaca waa hay madaxweyne yaaba midda labaad.
Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Hasha hasha hasha, ninkii kaba ku tukad aadan yara kaga soo cala helicoptera ku leeyahay, labada waa iska celinaynaa. Nin ummadda dayacay oo ku mashquulsan inuu qaadwala noqdo ayaa ummadda ilaalinaya. Nin raba asiga awlaadiisa guryaha inay xaraashtaan ayaa ummadda waab lagu dhahayo mashrabu xaaraam wa malaabisu xaaraam afalaa yastajiibu ducaa. Asaaba dharkiisii wixiis dhan wada xaaraan in ummad inuu dhar balaqayso ummadda baabaasho ayuu maanta dowladda Soomaaliya ciidamo ku dardaro. Wuxuu taagay ummad kale inuu baraka Beled Xaawo meeqa ummad maanta ka barakacday oo janan u dhiib, waa jananka shalay ku dhahayeen waa dhiigyacab.
Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
Cabdiraxmaan ninkan ka kaculiya bilaad maxaa tiri? Bal Cabdiraxmaan aan u tagno, meeshiisaan kasii wadano. Baarlamaanku ka afuufo ninkan wuxuuba taagan yahay war waxaan ummadda loo dhiibay ninkii Farmaajo wuxuu ku wareejiyey wax meesha kuma haayo.
Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaya wax kastay ka muhiimsan yihiin.
Haye, ninkan nin naxmaa waa siyaasigii Farmaajo nafta u keenan ka jiifan waaye. Haddana wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan miyaha waa inaa nabad ku seexato. Xasan Sheikhow, dhimbaladan guryaha kugu soo daadina mana habagido laandheere waa mana naxo. Wuxuu taagan yahay shalay Farmaajoan ka diidi, waxaadii Farmaajo ka diidi adi maanta kaa yeeli maayo. Xasan Sheikhow, baasha kuusoo afuufaa.
Saas daraaddeed haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celino oo cadowga gudaha iska celino, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka.
Midnimada dalka dhiig in loo daadiyo waa midnimada dalka, waa in la difaaco midnimada dalka, waa ciidamadii qaranka Soomaaliya waa in la hagaajiyaa midnimadii qaranka Soomaaliya. Ma aha in ummadda lakala tafaraaruqiyo, sababtoo miisaanka culus inuu maanta soo istaago oo sir badan kashifo. Bal dhegeyso Sheekh Shariif hadalku afuufaayo.
Maanta ani halkan maanta waxaa u imiday tabri'at dhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 sidaa laga dhigaa?
Iska jir. Sheekh Shariif wuxuu bataagay ani marba haddaa baarlamaanka imaado inaan calaacalo uma imaado meeshan. Waxaan ka hadlaa inaan xaqi isaarnaa Soomaalinimada oo beri ka maalin Ilaahay aan la hortago, Allahu markhaatiya ka tahay xaqa waan ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadana Ilaahu beryan ka ah banaanku istaagay. Ninkan nin naxamaa waxa lagu naca waa runtuu ka hadlo. Uma walaaliya nin naxamaa wax kasta wuxuu taagan saacaddaas wuxuu calooshiisa ku jiru sheegaa. Sida Xasan Sheekh intuu masaajidka joogo afuufaya maan beenta.
Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar.
Qof kastoo Soomaali maanta muyuusan khatar dareemin in maanta ummad dhulkii Soomaaliya maanta halis ku jiro, argagixisada ay soo qabsatay Shabeelle dhan ay maanta meel kasta qababacda kusoo hayso, ay maanta Hir Shabeelle la la'yahay, Shabeelle ay caasimada bis ee caasimadaasna ee ninkii Guudlaawe uu lacag ku sii xitaa kaba ku tukaday in la soo gelin, laakiin maanta Xawaadle xabadii ku socoto, dagaal ku socoto, garab la siinin, bal ka waran.
Waxayna arkaan example hore usoo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bixi la'dahay. Marka la yidhaha waa laga
Baarlamaan fadhiid waa fadhiid oo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud aadamadu waa jeebka gashtay. Bal waxaa madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo dhaqaale iyo maali adduun lagu siinayo oo ciidamadii Soomaali kala diray, oo Sheekh Shariif maanta taagan yahay war waxa guuto dagaalami karta ma leh, oo maanta ciidamadii maanta Itoobiya waxay nagu samaysay wax loo dulqaaday kale ma leh. Taasaa waxay ku dareemaysaa xitaa xadgudubka Itoobiya. Cabdiraxmaan wuu ka hadlay, Sheekh Shariifna wuu ka hadlay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibiis waa ku dhiiran waay inuu warqad dhaha Itoobiya dhulkeena ka bax.
Sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn
Isweydii, madaxweynihii qaranka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa Addis Ababa lagu bahdilay. Bal waddanaa leedahay ninka waddan hiidka ku gaarsiiya hiidkaa la gaarsiiyaa. Mar haddaa qaato dulmiga aad qaadatana waa lagugu wadaa. Madaxweynehina Soomaaliya ma leh damiir iyo dadnimo, qab ma leh. Waxa dilaa waa maxaa? Ilaahay wuxuu ka dhalay beelweyn sharaf leh wuu ka dhalay, laakiin qab ma leh. Maruu sujuudo, maruu foraarsado, wuxuu ku mashquulsan yahay bis adduunyo. Meeqa jaraa maal aruuriso oo hanti billiqaysato, dhaqaale samaysay. War madaxa kor u qaad, sharafaa hal maalin sidii libax u noolaata ka fiican 1000 sano ihaano ku noolaatay bahdil.
Acraafta khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Etoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas
Midowga Afrika waxba lagu bahdilaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa u tahriibabe Itoobiya shalay waa cadama dhihina, maanta asaa la socdo, maanta asaa kama kala garaacee, waan iska dhicinaa kuka soobin uu ku leeyahay maanta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu masaajidkii shalay ka baroorinayay, meeqa jiro Addis Ababa u safray?
Waa iska celi jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa.
Ee asiga Addis Ababa ka degin oo la soo dhaweyn oo weli badda taag, badda ma ahan xitaa Jubbaland iyo Puntland gacanta iisoo geli, Axmed Madoobe inaan u taliyaa rabaa, dan inaan u taliyaa rabaa, Somaliland ha aqoonsan inaan u taliyaa rabaaye, intaas anagu hiraaba u talinayna gacantaan ku dhigaynaaye, bad maarata gal, shidaal maarata 5% qaado, ummadda Soomaaliya ila dilbiis.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isugu keen jira. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxda aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto.
Bal isweydii, madaxweyne hadda wuxuu ku leeyahay masaajid kashe Baytullahi ka sheegay, wuxuu leeyahay aniga Itoobiya haddii dhulkayga soo gasho ertina gosa ka yeeli maayo, haddana asaa u tagay oo Turkiga heshiisyo badan la galay. Bal masaajidka wuxuu ka sheegaya aawe? Laanna qofka bini'aadamka markuu isbedbedel badanya waa calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta. Asoo Ilaahay siiyey madaxtinimo oo laba jeer soo celiyey oo ku sharfay kursiga, haddana waa fahmi la'ya inuu cizi karaamo ka tago. Itoobiyana maanta asaa lugaha luga uga foorarsanaya meel kasta tagay, welina ciidamadii badda Itoobiya oo ubax dhigay, waa dowladda bad lahayn ubax dhigay. Markaas hadda masaajidka wuxuu ku leeyahay hal sano ka hor wuxuu ku taagan yahaba waa beentu ka afuufaya.
Oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawina xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhul Itoobiya ka hadla, dhulkiisana dadkiisa abaara haysado, nin magaalo Muqdisho ka barakicinayo, bal maqaamka ummadda Soomaaliya maxaa meel loo saar la'yahay?
Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi inaan ka shaqayno, annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri dastuurkeena wuxuu
Annaga Xasan Sheekh ka yeeli mayno war ummadda Soomaaliya kala tafaraaruqaayo, baryaan ka nahay, baryaan ka nahay ay taagan yihiin.
Confused u yahay. Annaga waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Shukur la yihahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaana matala, Galmudug laga rabaa, waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imika Galmudug tahay, okay, no problem, Galmudug waa matalaya, okay, qarankii waa matalaya, masaalixdii siyaasiga waa matalaya.
Siyaasiyiinta Soomaaliya wuxuu kuu sheegay wada joker, waa dhowr weji kugu soo galaa yidhi, laakiin ummadda midnimada Soomaaliya muhiima muqadasa.
Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta, dastuurkeena marka wuxuu kala 10 qofood isku jirto matala dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhexaadinaya Deni iyo Farmaajo. Marka
Shalayna waxaa is haysteen Farmaajo iyo Siciid Deni, Axmed Madoobe.
Xasana iyo Sheekh Shariif aa dhexdhexaadinaya. Maantana waxaa dhexdhexaadinaynaa Dani iyo Axmedow iyo Xasan Sheekh oo is haystaan. Anaga haddana maanta ku siyaasaddaa maalin weji iska leedahay, sumcad maalin weji kuu soo gelaysaa. Laakiin maqaamka Muqdisho Sheekh Xasan ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay war wax Mugaab oo sameynaya. Horta Mugaab waxaa loo diray dastuur Soomaaliyeed miyaa loo diray mase gobolka Banaadir loo diray? Siyaasadda dhamac ka qaldan. Maqaamka Muqdishona waa muqadas uu taagan yahay, ummadda shacabka ixtiraam u baahan tahay.
Xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeela ma amitaysan eh. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda.
Xaqiiq waa maqaamka Muqdisho siyaasiga shalay ku kaambeyn gareyna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdishona waa dulman yihiin, sababtoo ah dadka ayaga soo doortaa meesha mala keenin. Marba hadduu qofka matala keensan oo birle xisaabtamayn, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii fikirkii shalay ku qaraabana waa ku fashilmeen.
Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in taxi meesha lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo
Isweydii guddoomiyaha gobolka Banaadir WhatsApp baa lagu maamulaa. Haye, saaga ma shaqo tagta, dhag uma qabatay. Guddoomiyaasha WhatsApp bay iskula hadlaanba, wax xafiis lama jiro, waa rafaadsantaa gobolka Banaadir lamus inta kale waa rafaadsan yihiin, tacbaan waa xaaladka aawyee maamula. Marka bal wuxuu ka sheekeynaa Mungaab maanta inay qofkii cod la galo, waa ololihii Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraaba.
Madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo leeyahay. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray.
Bal Mungaab shaqada loo diray Soomaaliya bal isweydii. War adiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ta siyaasad maxaa ku dhex geliyay? Dhiiqad lugaa la gelaysa waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa hala ansixiyo, hala kala kiciyo, hala kor ha loo qaado. Halkaasay Soomaaliya taaganta maanta inay burburto.
Qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan.
Haddii dalka dastuurka maanta Xasan Sheekh bedelo sabab u noqdo in ummadda burburo, bal yaa la weydiinaa? Bal Sheekh ku soco, ku soco.
Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin,
Iska jir, iska jir, iska jir. Sheekh Shariif arrintan waa dagaala la sii doonaa. Qodobka Xasan Sheekh Maxamuud faraha la gala.
sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la bedelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno.
Dastuurka waa in laga fadhiisto. Xasan Sheekh Maxamuud meeqa jeer la fadhiistay guddoomiyaashii loo tagay, shirkii Villa Soomaaliya loo tagay, meel kasta war Xasan Sheekh uu ka laabo, war ummadda hala badbaadiyo, war ummadda hala badbaadiyo, uu diidan yahay. Bal waa inta mustaqbalka carruurta Sheekh Shariif ay ku leeyihiin mustaqbalkeena carruurta waa inaan uga tagnaa. Hay Sheekh Shariif ku soco.
Qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba.
Xasan Sheekh bal ummaddii barakiciyey. Ummadda Muqdisho ku nool waa barakiciyey. Wuxuu reebay male guri kastoo cajabay bog guriga subaxa see lagu soo kala waay. Si argixisada maxay isdhaam argixisada taliyayaasha iyo saldhigyada ciidanka ku soo kala hadee. Xasan Sheekh Maxamuud marka assalaamu calaykum salaad subax katarbiga kula dul taagan yahay.
Waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaani ayaan ku soconnay.
Dastuurkii dhamaa dib loo laalowaa, dastuurkii dhamaa laga tillaabsanowaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay bal naga dabageey Itoobiya saa waa karbaashaysa.
Yaan lagu kadsoomin dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan.
Hesha shidaalkii Soomaaliya 5% hadaa siisa, badda Soomaaliya aad u gashaa, Turkiga ah heshiisyo badan aa ula fadhiisata, adoo Itoobiya hoos la kaashanayso in Puntland iyo Jubbaland lagu hoos Axmed lagu hoos keena dagaal u gashay. Itoobiya danteeda ku jirta inay dalka Soomaaliya kala qaybiso, inay maamul goboleeda hub iyo dhaqaale siisay kugu dirtana markasta saas u shaqaysanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii maanta kala diray, ummaddii maanta wuu kala diray. Marka Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay war dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud musiibo noo keenay.
Nuqdada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin.
Dastuurka haddii lagu heshiiyo dastuur fiican yahay oo ummadda Soomaaliya ay dhexd dhigato. Haye,
Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayna inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsanaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in la sii kala qoqomo.
Ummadda Soomaaliya inay kala tagtay keenaysaa Sheekh Shariif uu taagan yahay. Maantana waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay maanta maqaamkii Muqdisho meel xun geeyeen. Bal digniinta xitaa la siiyo Axmed Madoobe dana bal dhegeyso.
Siyaasadas ma shaqeyso.
Indhaha aan kala furno, realistan aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahaya, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka iyo codaya keliya ee ku ayatiinka dalka ka doodi kara. Maanta tabaysiin soomaa baahida.
War naga daayo taagay Axmedow Dani marxuumadii meydadkaa noo keenay xildhibaano waxaad horgallaa soo adeegsateen. Haddana Xasan Sheekh ka qaylinaysaan. War xildhibaanaa soo adeegsanaan ka dhiga kuwa taya leh oo ummadda wax u qabto, ummadda garab istaago, keensada. Wax wada handikaab hanoo keenina. War wax meyd meesha looma baahno, waxaa loo baahan dad taya leh, dad taya leh loo baahan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maasaa u istaaga baash wuxuu taagan yahay waan ku soconaa raggaan maxaa dhacay? Laana Saciid Cabdullaahi Deni Axmedow cuqubadii Farmaajo ka galana haysato, cuqubadii ka dul qaylinayso kakakakakak baasha.
Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo.
Hashaay, wallaahi bilaahi taala, ummaddii magaala Muqdisho oo barakicino ninkan oo baabi'ino waaye. Bal wuxuu ku leeyahay dhul hadduu naga tago ar ninkan wax ka af macaamala. An waxaan ogahay qof kastoo munaafiq oo daniista wax ka hadal macaamala.
Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin.
Gadana waa la barakicina ummadda. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Shabeellena waa la qabsanawa oo Hirshabelle maku haysaba. Xawaadle xabaddaa ku socoto, Puntlandna qababacdaa lagu hayaa, Jubbalandna bugbugta ka socoto. Ummadda Soomaaliya ka sheekana waa ummadee magaala Muqdishona guri kastaba goormee lagu barakicina? Ummadda waa naxsan yihiin, dadka la dilna cadaalad ma helaan.
War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashano.
Hasha walla madaxweynena sharafta leh ninka booto badan maba arkinba, beentu kilkilaayo waaba laga raayaba. Xasan Sheekh Maxamuud Dani wuu ka adkaaday, laakiin maxay kugu taallaahay? Raggaa usoo istaaga meesha aadamadoobana markii hiidka la gaarsiiba lagiso.
Waa sagaal qodob, sug. Wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiirka aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti intii aad gaari karto.
Munaafiqiinta markaa nabaradooda taabanaysa waa sidaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qosol oo dhaca wuxuu taagay markii Damal Jadiid badhankooda la taabto nabaradii danqanaya, laana waa maafi maafi oo dhiig yacab waa oo ummadda xaaraantooda dhuuqo.
Laakiin inta hadda la jooga ka doon haa.
Gudoomiyaha qabta, gudoomiyaha qabta. Meeshaana laga tiray, sababta loo tiray in la sheegaa rabaa. Waa gudoomiye hay abuse garayna, madaxweyne hore abuse garaysay, anaga abuse garayna.
Madaxweynihii hore abuse geyso Sheekh Shariif, ana haygu dayin, haygu dayin, haygu dayin uu taagan yahay. Aniga maan qofka ku dayeysid ma kaa yeeli ma Xasan Sheekh Maxamuud haddaan nacamlaya kabaqaad u taaba runtanaaw dastuurka waxbaa laga bedelay. Aadamadooba meesha wuxuu u fadhiya u difaacaba Xasan Sheekh Maxamuud nabarkii la taabana wuxuu ku leeyahay kata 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 lacagu ku qaataaba in wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu weerarayo oo khiyaano sameeyey ina meesha laga sheeka ma ogol. Laakiin Sheekh Shariif si reer magaalnimo dalaq dalaq u siina ciidamada wuu ka hadlay, bahdilka Itoobiya ka hadlay, dastuurka la bedel wuu ka hadlay, Soomaaliya si siyaasadeysan u geliyay kulli.
Meeshaan sababta looga tiraa weydiino waaya, meeshaan laga tiray. Qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray.
Raggan dastuurka hadday bedelaan waa ogyihiin, tuug tuug waa tuug, tuug isma bedelo. Waxaan ku ogaanay maqaamka Muqdisho raggaan teegaya waa nin Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta raba inuu Mareexaan ogaado isku baabaasho. Maqaamkii Muqdisho looga baahnaana meel ma saarin, Hirshabeellena waa la qabsaday. Intaa keen caasimadda.
Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu jabtar koowaad ku jiro, waxaa la geeyey jabtarka shanaad. Maxaa loo
Maqaamka aawe? Bal maqaamkii Muqdisho, shacabka Muqdisho bal daryeel xumada haysata bal fiiri, xuquuqay la'yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas sumcad darrada ku dhacda Midowga Afrika, Sheekh Shariif baarlamaanka uu ka sheegay, bal la dhegeyso.
Waxaan u malaynaa inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qabaan darta Itoobiya, wafdiga dhan way bahdileen. Farmaajona dallada laga daba waday, Farmaajo dallada laga waday. War Sheekh Shariif cizi karaamin ku joogay, laakiin madaxweynena asaaba fooraarsanayaba, asaaba isdhiibaya, asaaba gacanta laalicinaya. War kor madaxa u qaad, Xasan Daraa u socotaa. War madaxweyne waxaana bahdisha, kor madaxa kor u qaad, waxaana rukuucaysa naga daa, ummadda gaala u sujuudin. Waa maba joogi kara, waa inuu waa in laana munaafaqada dadka isku jilciisa lagu fahmay. Jilicid maxay ku tagtay inuu kabaha asa isla dul maro.
Dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, darisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sida la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa
Soomaali waxaa is weydiisaa maanta Itoobiya ayaa dhulka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud maanta kaga awood badan.
Ciidamadii qaranka Soomaaliya markii la doortay Gadow ka soo raray, ciidamadii lagu soo raaday Coos Weynaana lagu laayay ciidamadaas. Ciidamadii qaranka Soomaaliya oo imaaday meeqa kun oo ciidamaa la laayay. Xasan Sheekh maa dowlad rabo? Runta maa la isku sheegay. Sheekh Shariifna waa kuu sheegay, war ciidan dagaalami kara ma jiro ku asxaabi. Waxay ogaanay Damal Jadiid dad dowlad rabaan ma ahan, ama diid ama yeel, ummadda Soomaaliya inay dowlad dhismata marba. Xasan Sheekh hore u jooga 4 sano, 5 sano fadhiyey, wax ma qaban ummadda. Wuxuu yihi 100 ninkan gurigiisa iska aado. Ummadda Soomaaliya maanta waxay noqotay in Muqdisho laga kala cararo, dadka la barakiciyo, dadka masaakiinta la bahdilo, kabaha laisla dulmaro. Dulmiga heer wuxuu gaaray ninkii wax dilay xitaa loo dil la'yahay. Cadaaladda halkaasay maraysaa. Maantana Africa lagu bahdila, Midowga Africa ama madaxweynihii Soomaaliyeed qabkii Farmaajona meeshaasuu ku dhintay. Asxaab meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.